Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Minid kasta iyo meel kastoo joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Faalada Wargeysyada. Barnaamijkeenan Faalada Wargeysyada waxaa idinla socodsiiya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka. Halkaad barnaamijkeenan Faalada Wargeysyada kala socotaan muqbaayaha caalamiga ee Somali News xaruntiisa. Daawadayaal, haddii aynu soo qabanno xubinta ugu xiisaha badan le barnaamijkeena Faalada Wargeysyada, albaab la sheegayo in lagu kala iibsanayo $100,000. Warbixintan la yaab kale waxaa boggiisa saddexaad ku daabacay wargeyska Hubaal, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa.
Albaabka qolkii uu hoteelka ka deganaa heesaaga caanka ah ee dalka Maraykanka Bob Dylan ayaa lagu kala gatay lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka kadib markii lasoo dhigay carwo xaraasha. Hotelka oo lagu magacaabo Chelsea ayaa waxa uu ku yaallaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxa uuna albaabkaasi qayb ka ahaa ilaa 50 albaab oo hoteelkaasi uu lahaa oo xaraash la geliyey, halkaasoo ay xilliyo kala duwan degaan dad caan ah. Albaabka kale oo ay degganaayeen laba xidig ayaa isna lagu kala iibsaday lacag gaadhaysa 85,000 oo doolarka Maraykanka ah. Hotelkan oo la dhisay sannadii 1880-kii ayaa waxa uu muddo dheer hoy u ahaa heesaayo iyo filim jilayaal caan ah oo jiilal kala duwan ahaa oo ilowday meydada. Qoraaga caanka ah ee Jack Kerouac ayaa buuggiisa On the Road ku qoray hoteelkan sannadii 1950-aadkii qolkii uu ka deganaa albaabkiisana waxaa lagu kala iibsaday 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maxamuud Saleebaan, wararka Somnews TV.
Taad maqasho ta kale ka daran. Daawadayaal, warbaahinta ma ku maqashay se ma ku aragtay beer la yidhi waa beerta ugu quruxda badan adduunka, haddana markaad gudaha u gasho la yidhi waa beerta ugu sunta badan adduunka? Warbixinta la yaab kale waxaa boggiisa nasashada ku daabacay wargeyska Foore, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa.
Beerta ugu quruxda badan oo dhirta ku taalla aad ula yaabayso oo haddana la idhaa waxaa loo aqoonsaday beerta ugu sunta badan adduunka, iyadoo loo xaqiijinayo in geedaha beertaasi ku yaala ay u badan yihiin kuwa soo saara waxyaabo walxo ama maadooyinka qofkaasi bini'aadamka ay uu ku sumoobi karo haddii uu dhowaado ama uu taabto ama afka uu geliyo caleemahooda. Waana mid ka mid ah arrimaha layaab kale ee dunida ka jirta. Beertan waa beer qurux badan sida beeraha oo kale, balse marka aad gudihiisa u gasho waxaa ku duugan waxyaabo la yaab leh oo aanad rumaysan karin. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Unlike, waxayna ku taalaa oo loogu magac daray iyadoo taariikhda meeshaasi uu laabanayso sanadkii 1750-kii. Waana beero ku yaala geed gaaban, kuwo dhexe iyo kuwo dhaadheer oo dhammaantood ah dhir sun leh, ka kooban in ka badan 100 nooc oo dhirta sunta leh. Faylasuufkii caanka ahaa waxaana ku yaala geed khaas khaas ah oo ah kan laga sameeyo daawooyinka daraagiska khatarta ah sida daroogooyinka xunxun ee aafooyinka iyo cocaine. Waxaana beertani matalaysaa taariikhda dalkaasi Ingiriiska, iyadoo oo fikradeeduna laga soo qaatay beerta qoyska Talyaaniga ahi ee micnaheedu ku jirto dalkaasi Itaaliya.
Daawadayaal, xubinta aadka u xiisaha badan le waxaanu rajaynaynaa inaad ka wada bogoteen. Haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena Faalada Wargeysyada, muwaadin ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa la sheegayaa in uu yahay Soomaaligii ugu xabsiga badnaa. Warbixintan la yaab kale waxaa boggiisa labaad ku daabacay wargeyska Warsugan, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Gabiley, ayaa noqday Soomaaligii ugu xabsiga dheeraa, kaasoo muddo 41 sano ku jiray xabsi ku yaala dalka Itoobiya oo toddobaadkii hore laga soo daayey, ayaa maalintii shalay soo gaadhay magaaladii uu ku dhashay ee Gabiley. Cabdijabbaar Bahdoon ayaa isagoo ka mid ah ciidamada xoogga dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ee sanadkii 1977-kii ka qayb qaatay dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka mid ahaa maxaabiistii dagaalka ee qabteen.
Itoobiya. Sidoo kale Master Bahdoon ayaa qoyskiisu loo sheegay inuu ku dhintay dagaalkaasi, iyagoo dhowaan ogaaday inuu muddadaasi dheer ku xidhnaa jeel ku yaala dalka Itoobiya, kaasi oo wehel u ahaa muddadaasi darxumo iyo diiftii ka soo gaadhay xabsigaasi. Dhinaca kale waxaa mar kale murugo iyo dareen culus ku abuurtay carruurtiisii iyo carruurta ay sii dhaleen muddadii uu xabsiga ku jiray iyo dhammaanba intii aqoonta u lahayd. Waxaanay sheekadani ka mid ahayd arrimihii ugu hadalhaynta badnaa gobolka Gabiley iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, isla markaa sawiradiisii ka daalacday baraha ay bulshadu ku kulanto sida Facebooka. Cabdijabbaar Bahdoon oo wakhtigan ah Soomaaligii ugu xadhigga dheeraa ee sanadkan 2018-ka, kaasi oo ka soo baxay xabsigii uu galay 1977-kii, ayaa qoyskiisii oo laba wiil oo ka mid ahi ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, halka mid ka mid ahina uu ka tirsan yahay ciidanka qaranka Somaliland. Daawadayaal, waxaynu rajaynaynaa inaad xubinta ka wada bogateen. Xubinta xigta ee barnaamijkeena Anfaalada Wargeysyada: sidee coodhcoodhka wejiga layskaga daweyn karayaa ama layskaga ilaalin karaa? Warbixintan la yaab kale waxaa boggiisa labaad ku daabacay wargeyska Geeska Afrika, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Marka ay dadku gaadhaan da'da 40, waxa ugu badan ay had iyo quruxdooduba xasuustaan kusoo dhaca waa miisaankooda saayidka ah iyo coodhcoodhka wejiga. Coodhcoodhku waa mid ka mid ah muuqaalada loogu neceb yahay, inkasta oo nacaybkaasi kusii kala badan yihiin ragga iyo dumarka, waana sababta kariimada wejiga qurxinta ee dunida loogu iibsiga badan yahay ay yihiin kuwa loogu sheegay inay maqaarka wejiga giijiyaan ama ka hortagaan coodhcoodhka. Waxaa jira tallaabooyin aasaasi ah oo qof kasta lagula taliyo in uu maro si uu coodhcoodhka ugu ilaaliyo wejigiisa. In fallaadhaha qoraxda toos ugu dhacaan maqaarkaaga, in si maalinla ah loo duxeeyo maqaarka, in sigaar nuugista laga fogaado. Haddaba qormadan oo aynu ka soo xiganayno shabakadda wararka ee Alcarabiya, waxa aynu ka eegaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo muhiim u ah ka hortagga coodhcoodhka iyo calaamadaha gabowga. Tallaabooyinkan dheeraadka ah oo muhiim ku ah ka hortagga coodhcoodhka iyo calaamadaha gabowga: dhabarka oo loo jiifsado. In dhabarka loo jiifsado ama dhinacyada loo jiifsado waxa ay wejiga iyo guud ahaan maqaarka ku samaysaa jiitimo. Haddii muddo ay soo noqnoqdaan, ugu dambaynta isu beddelaan coodhcoodh, gaar ahaan dhafoorada, dhabannada iyo gadhka dhinacyadiisa oo ah meelaha ay barkiimadu sida tooska ah u qabsanayaan. In dhabarka loo jiifsado waxa ay ka hortag u tahay in arrintani ay dhacdo. Cunista kalluunka solmoon. Kalluunka noociisa solmoonka loo yaqaano iyo guud ahaan kalluumada duxda lihi waa il muhiim ah oo lagu helo borotiinada caawiya dhismaha nudaha maqaarka. Waxa ay sida oo kale qani ku yihiin asiidha duuxaysan ee omega-3. Waxa ay qayb weyni ka qaadataan giijinta maqaarka iyo in ay ku ilaaliyaan dheehiisa dhalinyaranimo. Habadsan xidhashada muraayadaha indhaha. In wejiga ay ku soo noqnoqdaan xarakaadka dareenka qofka isha, sida inuu sunayaasha kor u qaado mar kasta oo loo farxo, mar kasta uu farxo ama la yaabo, iyo in wejiga oo afka iyo foodda u badan la ururiyo mar kasta oo la naxo ama mar la cadhoodo, iyo xarakaadka la midka ahi waxa ay sabab u noqdaan in jiitimo joogto ahi ay ugu dambeynta ka samaysmaan wejiga, gaar ahaan meelaha ay ishaarooyinkani xidhiidh la yihiin. In indhaha la ururiyo marka la doonayo in si aad ah wax looga fiirsado ay iyaduna la mid tahay. Waxaa xeeldheerayaashu ku taliyaan in qofku aanu joogtayn isticmaalka muraayadaha aanu aragga dartii ku qasbayn xidhashadooda. Sida oo kale waxaa fiican qofka isku arka in marka uu wax aad u eegayo uu u baahan yahay inuu indhaha ururiyo uu tago dhakhtar si loogu qoro muraayadda aragga haddii ay dhibaato arag tahay. Asiidha AHA. Waxaa fiican in wejiga lagu dhaashado saliidaha iyo kariimada leh asiidha AHA oo laga soo dheego khudradda, awoodana u leh in uu maqaarka ka nadiifiyo unugyada dhintay iyo in uu ballaadhiyo daldaloolada maqaarka. Khudradda awoodana u leh in uu maqaarka ka nadiifiyo unugyada dhintay iyo in uu ballaadhiyo daldaloolada maqaarka, arrintaasi oo muhiim u ah. Sida oo kale waxa ay indhaha heerheerahoodu ka ilaalisaa coodhcoodhka. Ku dadaalaa isticmaalka kariimada qaniga ku ah asiidha khudradda laga soo saaro, kuwaasi oo isticmaalkoodu 2 bilood oo keliya Kaaga filan yihiin. Ha isku badin wejiga dhaqashada. Biyaha oo si joogto ah wejiga loogu dhaqaa waxa ay keentaa in maqaarka uu ku dhammaado dufankiisa dabiiciga ah. Dufankaasi ayaa ah mid Alle ugu talagalay in wejiga uu ilaaliyo qoyaanka uu u baahan yahay si uu uga hortago coodhcoodhka. Waxa ay khubaradu ku taliyaan in qofku uu ku marka uu wejigu maydhayo uu ku maydho saabuun leh curiyayaal qoyan maqaarka ama caano laga sameeyo. Musharaxiinta xiddiga da'da yar ee sanadka EPL ayaa lagu dhawaaqay. Warbixintan waxaa boggiisa toddobaad kaga faaloonaya wargeyska Hubaalkaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Ka xirfadlayaasha kubadda cagta England ee PFA ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay liiska musharaxiinta xiddiga iyo da'yarka sanadka ee horyaalka Premier League ugu fiican. PFA ayaa soo saaray liiska lixda ciyaartooy ee uu tartami doona abaalmarinta xiddiga sanadka 2018-ka ugu fiican horyaalka Premier League iyo weliba liiska lixda da'yar ee sanadka horyaalka Ingiriiska ugu fiican. Sida la filayo, Mohamed Salah iyo Kevin De Bruyne oo Liverpool iyo Manchester City ka tirsan ayaa hogaaminaya liiska lixda ciyaartooy ee kusoo baxa xiddiga sanadka ee horyaalka Premier League ugu fiican ee PFA Players of the Year. Harry Kane, David De Gea, David Silva iyo Leroy Sané ayaa dhammaantoodu liiskani kasoo muuqday, laakiin haddaba waxay saadaashu muujinaysaa in Mohamed Salah iyo De Bruyne yihiin labada xidig ee dagaalka ugu culusi ku dhex mari doono abaalmarintan. Mohamed Salah ayaa 29 gool kasoo dhaliyay Premier League, wuxuuna sidoo kale door weyn kasoo lahaa gool caawin iyo weliba fursado abuuris badan oo kooxdiisa Liverpool ah, waxaana la filayaa in bandhigiisa ugu dambeeyey ee bilihii lasoo dhaafay uu De Bruyne dhaafin kariyo. Laakiin xidiga reer Belgium ee De Bruyne ayaa haystay fursad uu kooxdiisa Manchester City ugu hogaaminayo koobka Premier League iyo in gool caawin badani uu soo sameeyey si la mid ah doorkii muuqday ee uu City kasoo caawiyey. Dhinaca kale, Leroy Sané ayaa mar kale kasoo muuqday liiska da'yarka England ugu fiican sanadkan. Waxaa kaloo jira Harry Kane oo isna liiskani hore ku jiray, balse Raheem Sterling ayaa markan qayb kasoo noqday ciyaartooyada da'da yar ee England. Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Faalada Wargeysyada. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka. Halkaad barnaamijkan kala socotaan waa muqbaayaha caalamiga ee Somal News. Inta aynu barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo toobadda.